Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalaam College. Maanta waa Axad. Axadda waxa ay nacda inuu ahayd inaynu qaadano une session en direct. Marka asxaabta ku xidhan in Kalaam College, fadlan inoo share gareeya, inoo comment gareeya, inoo like gareeya. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa la dhahdo article défini. Waa shayga layska garanayo, laysla garanayo, articleka sifeynaya ama caddaynaya. Marka la, le, les, l apostrophe. La waxay sheegtaa wixii féminin-ga ah, le waxay sheegtaa wixii masculin-ga ah, les waxay sheegtaa wixii plurielka ah, jamaca ah, l-tuna waxay sheegtaa marka mot-gu ay ka horeysa uu yahay, uu ku bilaabmayo lettre maxi voyelle. Marka laba voyelle isma galaan. Okay, marka casharka waxaan ku baran doonaa waa exercice yaro kooban oo ah afarta article sidee u kala gelayaan, mid walba sidee xaggee ku habboon tahay, kaasaynu exercicekan ku baranayna. Marka xaggii ay geli lahaayeen mid walba way noo bannaan tahay, waad ku tababaranaysaa, waad isku tijaabinaysaan kii saxda ahayd inaad gelin kartaan. Marka exercicekaasi commentka ayaad inoogu soo qoraysaan ta ku habboon. Waynu bilaabanaynaa. Ta ugu horeysa, c'est cahier rouge. Ma la baa gelaysa, ma le baa gelaysa, ma les baa gelaysa, ma l apostrophe baa gelaysa? Inoo soo qora, allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Waxay noqonaysaa c'est le cahier rouge. C'est wuxuu yahay, le cahier buuggii, rouge casaa. Marka xagga waxaa gelaya le cahier, le baa gelaysa. Waxay noqonaysaa c'est le cahier rouge, kani waa buuggii casaa. Okay. Deux, stylo sont gris. Afartaa kee baa gelaya? Ma le, ma la, ma les, ma l apostrophe? Inoo soo qora, allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Stylo waa qalinka, sont gris waa dambasi ama sibiri. Stylo maxay? Waa jamac. Maxay noqonaysaa? Les stylos, qalimadii. Les stylos waa qalimo laysla garanayo, waa défini. Les stylos qalamadii, sont gris waa sibiri ama dambasi, qofa si u yaqaan. Okay. Saddex, elle a une trousse. Elle a Elle a trousse. Afarta kee baa gelaya? Inoo soo qora, allez-y. Elle a maxaa noqonaysaa? La, masaxayna, la trousse. Elle a la trousse. Elle a waxay haysataa, la trousse boorsadii, la trousse boorsadii. Okay. Afar, automobile roule vite. Automobile roule vite. Afartaa kee baa gelaya? Inoo soo qora, allez-y. Okay, automobile maxay? Waa gaadhiga. Roule wuxuu socdaa, vite si dhaqso badan. Marka a baa ugu horeysa, waa c'est une lettre voyelle. A iyo a isma qaadan karayaan, e iyo a isma qaadan karayaan. Maxaa gelaya? L apostrophe. L'automobile, l'automobile gaadhigii, roule vite horuu u socdaa. Ta shanaad, il a livre français. Afartaa article kee baa gelaya? Inoo soo qora, allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Il a wuxuu haystaa, le livre buuggii, le livre français. Il a.
Wuxuu haystaa le livre, buugii, français, luqadda Faransiiska ahaa ama Faransiiska ahaa. Lix, maison est grande. Maison est grande. Afartaa keebaa gelaya? Inoo soo qora. Allez-y. Ok, maison waa maxay? Guriga. Ee waxay tahay grande, mid weyn. Maison waa maxay? Waa féminin. Maxaa noqonaysaa? La maison. La maison est grande. Gurigu u weyn. Marka leeyahay la maison, guri walba maaha, waa guri laysla garanayo, waa défini, uu cad yahay. La maison est grande. Ok, toddoba, c'est vélo vert. C'est vélo vert. Afarta article keebaa gelaya? Soo qora. Okay, waynu saxaynaa. C'est kani, vélo waa baaskiilkii, vert akhtarka ahaa. Maxaa gelaya? Vélo waa maxay? Waa masculin. Le baa gelaya. C'est le vélo, waxa weeyaan baaskiilkii, vert akhtarka ahaa. Ta sideedaad inoogu dambaysa, université est grande. Université est grande. Afarta kee baa gelaya? Allez-y, soo qora. Haye, waynu saxaynaa. Université waa maxay? Jaamacaddii. Ee waxay tahay grande, mid weyn. Université, U maxay ahayd? C'est une voyelle. Marka maxaa gelaya? L apostrophe. L'université. L'université, jaamacaddu, est grande, waa mid weyn. Marka afartu saasay kala noqonayaan. La waxay sheegtaa wixii fémininga ah, dhidig ah. Le wixii masculinka ah, labka ah. Les waa jamci, lab iyo dhid isku jira. L-tuna kelmadaha ku bilaabma voyelle ayaa laga horeysiinaya. Okay, macnaha haddaan dib uga noqono, c'est le cahier rouge, kani waa buugii casaa. Les stylos sont gris, qalimadu waa subri. Elle a la trousse, waxay haysataa boorsadii. L'automobile, gaarigu, roule vite, hore ayuu u socdaa. Il a le livre français, wuxuu haystaa buugii luqadda Faransiiska. La maison, gurigu, est grande, waa mid weyn. C'est le vélo, kani waa baaskiilkii, vert, akhtarka ahaa. L'université, jaamacaddu, est grande, waa mid weyn. Casharkeenii ku saabsanaa les articles ee tababarka ahaa xagga ha inoogu joogo. Intaan iskugu imanayno cashar kale oo luqadda Faransiiska ah, waana Macalin Maxamed ah oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.